Waxaa Madaxweyne Axmed maanta ku idhi, madaxweynuhu, waxaa la igu dhihi jiray weligay, waxaa jirta magaalo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Kismaayo, oo la yidhaahdo Kismaayo iyo Kistaada. Annagu waxaan nahay markaa golo wasiiro oo aan dhaqaalo badan lahayn, waa iska soo dhoofnay, iyadoo qaarkood ay leeyihiin halkudhigii Kismaayo iyo Kistaadana wuu naga horeeya. Waxaan u nimid weji ka duwan. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa naloo furay albaabada, waxaa nala ku salaamay barwaaqo. Markaa waxaan istiri, maadaama dad hore oo Soomaaliyeed, waa mahadsantihin. Markaa waxaan istiri, maadaama Kismaayo iyo Kistaada ay dad hore yidhaahdeen, aniga iyo xukuumaddayduna aan aragnay Kismaayo tii hore oo la ii sheegay aan u dhoweyn oo ka duwan oo Kismaayo barwaaqaysan oo qof waliba jeebkiisa ee qalbigiisu iska furan yahay, madaxweynihina ha ugu horreeya. Waxaan leenahay cid walba oo Kismaayo ka fikiraysa anaa u sheegaya maanta aada u dhegayso. Kismaayo ugu kaalay kal furan, ugu kaalay kibis duban. Ugu kaalay kalluun shiilan, ugu kaalay karuur geel. Waa mahadsantihin.